Puntland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo, kaas oo xaruntiisu tahay magaalada Laasacaano. Waxay Puntland sheegtay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin gobollo ka tirsan Puntland, islamarkaana aan maamulba noqon karin. Waxaan idinla wadaagayaa hadalkan ka soo yeeray mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Puntland ee markaasi uu ku dafirayo waxa la yidhaahdaba Waqooyi Bari maamula inuu ka jiro dhulkaasi. Intiina la socotaba, waxaa in dhawaala si weyn loo hadalhayay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Laasacaanood. Markii hore waxaa la oran jiray SSC Khaatumo, laakiin markii dambe waxaa la qabtay shirweyne gobolka Sanaag lagu raadinayo oo dadka gobolkaasi ama gobolada Sanaag iyo Sool markaasi la isugu darayo iyo degmada Buuhoodle. Kadibna waxaa dhacay shirar lagu dhammaystiraya maamulkaasi oo Laasacaana ka dhacay. Waa uu soo dhammaaday shirkaasi. Waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda Maakhir ama Sanaag. Halkaas shirarka ka dhacay kadibna iminka xulustii xildhibaanada ayaa gabagaba maraysa. Kadibna doorashadii madaxweynaha ayaa lagu xijinaya oo maamulku wuxuu yeelanayaa madaxweyne rasmiya, wuxuuna ka baxayaa hogaamiyaha iminka kumeel gaarka ee Firdhiye, iyadoona madaxweyne rasmi la dooranay. Musharaxiin waaweyn baa tartamaysa oo uu ka mid yahay dabcan Cabdirasaaq Khaliif, ninkii horey uga tirsanaan jiray Somaliland, marna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas, laakiin iminka waa musharax madaxweyne. Waxaa ka mid ah Jamaal oo isaguna kasoo jeeda Sanaag. Waxaa ka mid ah Firdhiye iyo rag kale oo una Jabuutaawi ka mid yahay. Laakiin haatan doorashadaasba khilaaf kama taagna, laakiin Puntland soo hadashay oo waxay leedahay maba aqoonsaninba wax maamul la yidhaahdo halkaasi ka jiro oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Welibana qofka ama shaksigan Puntland u hadlay maahan qof hooseeya ama jago hoosehaya sida wasiir, xildhibaan ama shaksi lamid a. Ninka hadlay ee muujiyey inuusan aqoonsanaynba maamulkaasi waa ninka la yidhaahdo Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Ilyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka ay yidhaahdee Puntland. Wuxuuna Lugatoor si cad u sheegayaa in goboladan iminka la yidhaahdo Waqooyi Bari ay yihiin Puntland. Hadal uu jeediyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Sool iyo Cayn waa gobol iyo bar," buu yidhi, "aan noqon karin," buu yidhi, "maamul goboleed. Sanaagna waa khad cas oo Puntland ah. Marka dowladda federaalka keliya waxay rabtaa kala dil dadka Puntland, mana doonayso maamul Daarood ah. Annaguna ma rabno mana aqbalayna," buu yidhi, "in dowladda federaalku ay afduubato siyaasadda deegaanadeenna." Sidaas u hadlaya Lugatoor. Wuxuu ka soo jeedaa isaguna dee waan ognahayo waa dhanka maamulkan la dhisay, dadka dhistay ee Waqooyi Bari, maamulkan dadka dhistay ee madaxweynaha ama hogaamiyaha iminkale ayuu ka soo jeedaa. Isagoo sii hadlayay ayuu Lugatoor mar kale wuxuu yidhi: "Puntland wax xiriir ah kalama dhexeeya," buu, "Somaliland. Sanaagna ma jirta," buu yidhi, "meel Sanaagna," wuxuu yidhi, "ma jirto meel ay Somaliland ka joogto gobolkaasi Sanaag. Sanaag waa khadcas iyo gobol aan cidna ka jari karin dowladda Puntland oo cidna aysan ka goyn karin Puntland." Sidaasuu leeyahay. Halkaa maxaa kaaga baxay? Waxaa halkaasi kaaga baxay oo hadalkan aad ka dhadhansan kartaa in dabcan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu soo hadlaya. Hadalka madaxweyne ku-xigeenkuna waa hadal markaasi ka dhigan waxa ay dowladdu aaminsan tahay ama Puntland aaminsan tahay iyo halka ay ka joogto dhismaha maamulkaasi. Marka maamul ma noqon karaan bay yidhahdeen Sool iyo Cayn ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maba rababa Daarood maamul uu leeyahay inuu halkaasi ka dhiso, wixiisu danbuu wataa, ujeeduu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay maba laguma maamuli kara Xasan Sheekh Maxamuud annaga deegaanada iyada iyo halkaan kasoo jeedno, shafka u garaacanaya. Waxaa kaloo uu leeyahay Lugatoor: Sanaag waa Puntland, waa khad cas, cid sheegan karta ma jirto oo aan Puntland ahayn. Somaliland baan sheegan karin, walaa Waqooyi Bari baan sheegan karin, waa Puntland, waa Puntland Sanaag, sidaasuu leeyahay oo Cergaaba maca ay ku jirto. Waayahay, hadalkiisu wuxuu imaanaya iyada oo arinta goboladaasi, gobolka Sanaag aada la isugu hayo oo gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Barina uu aada u raadinayo, uu leeyahay nagaale, iyadoo gacanta kuma hayso Waqooyi Bari iminka dee Baran iyo Dhahar iyo dhulkaas.
Puntland aba ka arrimisa xooggiisa Sanaag. Qaybna waa dhanka Somaliland oo dee Ceel Afweyn, Sanaagtii saxda aheed ee xilligii Soomaaliya gobolka ahaa, dhanka Ceel Afweyn iyo Ceerigaabana Somaliland baa iminka haysata. Marka SSC Khaatumo iyadu nidaam ahaan bay ugu soo darsatay maadaama maamulka la dhamaystirayay siyaasiyiinta, laakiin waxaa micno u yeelaya gobolka waxay tahay siyaasiyiinta halkaasi tegay. Cabdirashiid Abwaanko oo baarlamaanka Puntland mar joogi jiray, gudoomiye ka ahaa, Jamaal Xasan oo isagana aanu garanayno dee miiqaamku uu gobolkaasi iyo dadka degan ku leeyahay, oo isna madaxweyne raadinaya, iyo dad lamid ah. Jamaal oo madaxweynaha halkaa ka noqdaan iyaduna hawshaba sii fogeynaysaa oo gobolkaasi markaas waxayba caddaanaysaba inuu xaaladiisu ay sii adkaanayso iyo murankiisu. Puntland waxay leedahay Sanaag iyo Highland oo waa laba gobol oo Puntland ah oo dastuurka ku jiro oo aynu geeri ka xigno inay cid kala raacaan, halkaa ciidamay geesi ku daabushay. Isku soo wada xoor, xaalku halkaasu marayaa. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna maahan mid la dhayalsan karo, sababtoo ah wuxuu kasoo yeeray hogaamiye ama nin ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee Puntland oo hadalkiisu waa hadal cad.
Gobolka Cayn magaalo madaxdiisa Buuhoodle. Nin walba taa horta aamin. Innagu qalbiyada dadka ilaalin mayna maalin walba niyo run baan idiin sheegi lahay. Haddiiba uu caawa yidhi Cayn wax la yidhaahda ma jiraan, war shalay markii lagu qaxayey ee ay marti gelinaysay kuwa maanta saa u hadlayo, gobol bay ahayd, waad ku faanaysay ayadoo waxa weeye leefleefowgan iyo dadkan bajiyaha iyo sambuuska ka ganacsada ay qidaamada yihiin. Waxay ku faani jireen oo ay ku dhaaran jireen inay sharafta iyo cisiga iyo karaamada waxa weeye leefleefowgan maanta halkan jooga inay gobolka Cayn ka timi. Naclatullah caleyh. Maxaa marka wayaanu isu sheegaynaa niyo? War ciirtaa dhamaa caydaada yaqaanaan maqli jir. Shalay ayadoo qidaamad la yahay oo wada hadalkaba waxaa keenay in la wada hadlo oo maanta la yidhaahdo Cayn gobol maaha, waxaa keenay waa kusoo noqoshadii Laascaanood. Dadku waa kala xishoon jiri. Dadku waxay ahaayeen qaarna ubax bay ahaayeen oo waxaa la dhihi jiray waa aw iyo ab iyo ubaxa reehawd. Qaarna waxaa la odhan jiray muhaabad balbal nahii tumsee biyaar biyaarkiyaahe. Wadahadalkaba waxaa keenay oo in la googoosto oo la yidhaahdo waxa weeye gobolkaasi gobol ma aha, kusoo noqoshadii Laascaanood lagu soo noqday baa dhibkaa keentay. Dadku sidaan uma wada hadli jirin, fadhigaa laysaga kici jiray. Waxaa la odhan jiray macaynbaa ha la qaado, tunka ha la saaro, ma buuhoolaawibaa dhabarka ha lagu qaado. Waa wiilashii, waa gobolkii ragga, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xoogga, waa gobolkii sharafta, waa gobolkii dadka, waa gobolka reer Khaatumo ay ku dabafeshan yihiin. War haddaba ilaah bay ku dhaarshatay. Marna waa kaftan, marna waxa weeye waa reality. Haddaba war annagu gobolkayagu leefleefowgan oo aan shaqayn oo aan jirin buu gobol ahaa. Labarfoorna waa u fadhiyey niyo, cid ku dhici kartay iyo cid u soo dhowaan kartayba ma jirin. Dadku dee in runta laysu sheegaa wanaagsan, laakiin maanta kuwa doonaya kuwii annagu sharaftooda aanu ilaalin jirnay, aanu u dhiman jirnay, aanu lahayn war waa leefleefow State of Shangania buu noqon doonaa insha Allah, oo aanu ilaalin jirnay, inay maanta dowladnimadana yidhahdaan waanu idin baranaa, ma waxna qabtaa? Waa may, nama qabato.